Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroobaha wararkeena subaxnimo. Waa Isniin, waana 31-ka May 2021. Saakii oo Isniinaan saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qeybka ah Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda NISA, oo gaadiidkan xabadaha karin mar kale ka dejiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa maxay ujeedka ugu weyn ee Fahad Yaasiin ee gaadiidka halkaas u geeyay? Xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiibayaal, dalab culus ayaa la hordhigay madaxweyne Xaaf kadib kulan shaki badan ku hareereysan yahay oo ay Muqdisho ay ku wada qaateen madaxweyne Xaaf, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynihii hore ee Galmudug isla Cabdikariin Xuseen Guuleed. Saddexdan oo hogaamiye oo hal deegaan kasoo wada jeeda kulankana Muqdisho ka dhacay ayaan xogo sira idinkaga hayaa waxyaabaha hogaamiyaasha Galmudug ay iskaga wada arrinsadeen. Farmaajo hal tallaabo ayuu u jira asaga iyo Rooble inay isku dhacaan, khilaaf culusna inuu ku dhex dhasho. Haddaba waa maxay arrinta Rooble iyo Farmaajo ay isku dhacayaan, khilaafkana keeni karaa? Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiibeel, Farmaajo oo wasiir Dubbe amar siiyey in warbaahinta qaranka aan loo adeegsan taageerada mucaaradka oo la joojiyo. Maanta sayasniina deegaanada Somaliland doorashada ayaa ka bilaabanaysa. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, war la yaable ayuu kasoo saaray doorashada Somaliland oo maanta ka bilaabanaysa deegaanada maamulkaasi. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noo gambalaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahina. Soo dhawaada mar kale. Waa hagaaga aan ku bilaabaysa Fahad Yaasiin. Xog culus oo helay janaalkan ayaa xaqiijinaya in Fahad Yaasiin mar kale gaadiid iyo hub fara badan uu ka dejiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa janaalkeena u sheegay laba gaari noocan xabadaha karina in magaalada Beledweyne uu ka dejiyey taliyaha hay-adda NISA. Baabuurtan ayaa iskale taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Dahir, wuxuuna doonayaa in tartanka xildhibaannimada uu raadiyo ama uu isticmaalo gaadiidkaas intuu joogo magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin ayaa deegaan doorashadiisa waxay tahay Hirshabelle, waxaana lagu dooranayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sarkaal ka tirsan xafiiska Farmaajo ayaa inoo xaqiijiyay in Fahad Yaasiin uu bartanka waa Fahad Yaasiin oo tartan adag la geli doono xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ay isku heeb yihiin oo ay isku kursina yihiin. Faarax Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ka mid yahay saraakiisha Damul Jadiid ee waagii dowladii Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu ku jira xubnaha mucaaradka oo Xasan Sheekh si weyn ula safan. Faarax Sheekh Cabdiqaadir waa nin galaangal badan ku lahaa dowladii Xasan Sheekh, dhaqaalo badanna ka sameeyey. Waxaa la sheegay Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Fahad Yaasiin inuu ka dhexeeyo hal kursi, Fahadna markan uu wajahayo tartan adag oo la gelayo Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Faarax hadda waa nin ku jira qaanada mucaaradka, ma lahan awood badan oo uu kaga buwac dhigo marka loo eego Fahad Yaasiin oo isticmaalaya awoodda dowladeed in sidoo kale uu yahay taliyaha hay-adda NISA. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, ayaa laga hor istaagay kursigaas inuu u tartamo sidaan xogaha gaarkaan u helayno. Cabdinuur, Fahad iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir dhammaantood hal qaanad ayay ku wada jiraan, waxaana ka dhexeeya hal kursi. Taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa dadaal badan ku bixinaya in xildhibaan uu ka noqdo golaha shacabka, isla markaana la sheegay inuu usii socdo inuu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah booska hadduu ku jiro Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ay isku laf yihiin ama hal deegaan ay kasoo wada jeedaan. Doorashada xildhibaanada aqalka sare tan golaha shacabka ayaa ah midda ugu adag marka loo eego tan hadda dhacaysa 4 sano kahor midii dhacday. Tan ayaa ka duwan, tanse waxay u badan tahay in dhaqaale xoog leh lagu kala bixi doono iyo awoodda dowladeed. Dadka sanadkan culeyska dareemaya waxaa qeybka xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kursigiisa la tartamaya Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo ah gacanyaraha Farmaajo oo 1 milyan oo dollarka Mareykanka ku bixinaya kursiga Mahad Salaad. Sida xogahan helina, xogaha hoose aan helin, waxaa qeybka in beelaha aada ku yaryar la dareemayo maalmahanba sasabasho iyo weliba kulamo iyo dhaqaale xoogan oo beelaha la siinayo si kuraastaas ay u siiyaan shakhsiyaadka taageersan Farmaajo oo mar kale u helaan kuraasta. 2 bil gudahooda ayay odayaashu ay saxiixeen odayaal badan laga saxiixday kuraastaasi. Kadib heshiiskii doorasho 27-kii bishan waxaa lagu saxiixay 2 bil gudahooda in lagu qabto doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, waxaana soconaya mashquulkii ugu xooganaa oo laga dareemaya caasimadda, iyadoo dadkuna ay yihiin kuwo si weyn ugu diyaargaroobaya markaad eegto arrimaha la xiriira doorashooyinka. Fahad Yaasiin iyo sheekooyinkiisana halkaa ayaan kaga gudbaynaa.
Dalab culus ayaa la hordhigay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib kulan shaki badan uu ka hareereysan yahay isla gurigiisa ka dhacay una dhexeey Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweyne Qoorqoor iyo weliba Cali Ducaale Geelle Xaaf. Haddaba waxaan eegaynaa sheekooyinka dhexmaray saddexda hogaamiye ee Galmudug kasoo wada arrimiyey 4-tii sane ee ugu dambeysay. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah musharax madaxweyne, sidoo kale hore usoo noqday madaxweynaha Galmudug, iyo madaxweynaha hadda talada haya Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si wada jira hoygiisa booqasho isxog wareysi ugu tagay madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, horumarinta deegaanka iyo qodobo kale. Qoorqoor ayaa kaga warbixiyey xaaladda Galmudug hadda ay mareyso labada mas-uul iyo in xalka iyo weliba in xalka la iska sii wareyso. Wararka ayaa sheegaya in Xaaf uu ka codsaday Qoorqoor inuu kala shaqeeyo senator inuu u raadiyo Axmed Cabdi. Waa madaxweyne Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa lasoo sheegayaa oo hadda ah nin ganacsado ah, maadaama uu doonayo ganacsigiisa waxa uu ku ilaalsado, uu rabo inuu noqdo senator kamid a baarlamaanka. Booska oo u raadinayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf senatarnimada waxaa hadda ku jira isla senator kaloo si weyn loogu yaqaano deegaanada Galmudug, waana Cabdi Xuseen Cawaale Qaybdiid. Wayse adag tahay booskaasi sida dadka doorasa siyaasadda Galmudug ay qabaan. Masar Qaybdiid ayaa gacyaraha qaaska hadda waxauu yahay ra-iisul wasaare Roble oo ninka doorashada kala wada, laakiin waxaa suurtagala ayaa laleeyahay in Cabdi Qaybdiid laga rido golaha shacabka oo uu booskaasi kala baxo xildhibaanad Ubax Taaliil oo dhowrkii sane ugu dambeysay iyadoo kursigaasi ku fadhisay. Hase yeeshee haddii Cabdi Qaybdiid halkaas laga turo oo Ubax Taaliil la cuno, waxaa lasoo warinayaa in madaxweyne Xaaf uu heli karo kursigiisa aqalka sare oo uu ku ilaalsado ganacsigiisa caasimadda. Kulamada siyaasadeed ayaa Muqdisho ka socda. Sidoo kale kulamadan ayaa daba jooga ama labadan hogaamiye Qoorqoor iyo weliba sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf la sheegay inay ka arrinsadeen sidii ay mar kale usoo dhisi lahaayeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Masar Xaaf ayaa ganacsado weyn oo dhaqdhaqaaq xoogan kuleh magaalada Muqdisho, waxaana lasoo warinayaa in uu markani laga codsanayo in dhaqaale ahaan uu ku taageero musharaxa beesha Habargidir ee ugu waaweyn ee ah Cabdikariin Xuseen Guuleed. Guuleed ayaa hadda galaangal weyn sameynaya, isagoo culays weyna ka dareemaya musharaxa kale la tartamaya ee ah beesha iskasoo wada jeedan ee Habargidir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Farmaajo waxaa lasoo sheegay in hal tallaabo u jeersaday asaga iyo Rooble inay isku dhacaan kadib markii wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya uu amar ku siiyey in isbedel lagu sameeyo warbaahinta qaranka oo aan la baahin wararka la xiriira mucaaradka. Haddaba sheekadan ayaan eegaynaa. Tallaabooyinka Farmaajo uu qaadayo waa mid dhaawici karta heshiiskii la gaaray dabeeqadii 27-kii bishan. Ila xogagaal oo ka tirsan Villa Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta ayaa xaqiijiyay madaxweyne Farmaajo wasiirkiisa warfaafinta Dubba amar ku siiyey in isbedel deg dega uu ku sameeya agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ku jiraan shakhsiyaad si weyn u taageersan madax xubnaha mucaaradka. Isbedelkan la filayo maanta oo Isniina in lagu dhawaaqo ayaa la qorsheynaya in laga bilaabo agaasimaha guud ee wasaaradda Naasir Xuseen, iyadoo kadibna ay raaci doonaan agaasimayaasha qeybaha warbaahinta sida TV-ga iyo Radio Muqdisho iyo Zona oo dhammaantoodba xilalka laga qaadi doono, kuwaasoo loo xaqlinaya mucaaradka. Warbaahinta qaranka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka qayb qaadanaysay siyaasadda tafaftirka ee dhexdhexaadnimada ah sida warbaahinta caadiga, iyadoo oo baahinaysay wararka siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintani aada u dhibsaday, iyadoo oo tallaabadan hadduu qaadanaya ka hor imaaneyso xeerka ra-iisul wasaaraha uu soo saaray oo uu sheegaya in agaasimayaasha guud wax isbedel aan lagu sameyn karin. Tallaabadan ayaan la ogeyn sida ay u dhalin doonto xiisada siyaasadeed ee Farmaajo iyo weliba Rooble. Awoodda oo hadda Farmaajo oo Rooble u adeegsanayo ayaa ah in wax walba asaga looga dambeeyo, laakiin hadda waxaa muuqanaysa awoodda ololaha Farmaajo uu doonayo in warbaahinta qaranka u adeegsado. Tallaabadan haddii ay dhacdo ayaa dad badan oo siyaasadda durisa waxay qabaan inay keeni karto khilaaf deg dega oo labada nin u dhexmara. Sidoo kale waxay keeni kartaa in mar kale ay soo laba kaclayso xiisada mucaaradka iyo weliba sidoo kale u dhexeeya xukuumadda, waa mucaaradka iyo xukuumadda.
Waagaag saaxiib yaal, wararka la xiriira doorashada Somaliland ayaan eegaynaa. Markan maanta waxaa bilaabanaysa doorashada maamulkaasi Somaliland. Dadka reer Somaliland ayaa saakii horeba u dareeray goobaha codbixinta. Ilaa iyo 2900 oo goob ayaa la dhigay sanaadiiqda codbixinta, waxaana codeynaya in ku dhow 2 milyan oo dadka reer Somaliland ah ayaa saakii u dareeray doorashada. Xogahan helelo, waxaana ku tartamaya xisbiyada mucaaradka UCID, Wadani iyo weliba sidoo kale Kulmiye oo ah xisbiga talada haya. Dadka ayaana ah kuwa dooranaya xildhibaanada deegaanka iyo golayaasha wakiilada ee Somaliland. Doorashada ayaana ka dhaceysa deegaanada maamulkaasi Somaliland. Maanta Siniin ayayna bilaabatay, lamana oga ilaa inta ay qaadan doonto. Haddaba war la yaab leh waxaa kasoo saaray doorashadaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo sheeko la yaab leh kasoo saaray, isagoo yidhi waa in koonfurtu ay ku dayataa maanta waxaa ka dhacay Hargeysa, waa in 2900 oo goobood ah codeyntu ay ka dhacdo oo 2 milyan dad ku dhowna ay dadkooda ay doortaan oo ay codeeyaan. Waa wax weyn, waa wax in koonfurtu ay ka barataa, ayuu yidhi, casharo waxaa ka soconaya Hargeysa. Haddaba saaxiibyaal, Mahdi Maxamed Guuleed ayaan qayb ka mid ah shirkiisa jaraa'id ee xalay uu baahiyey idiin soo gudbin doonaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo shacabweynaha Somaliland maalinta doorashada 31-ka Mey, uguna hambaliyeeyo sida dulqaadka, ilbaxnimada iyo ay aragnimadu ku jirto ay ugu soo dareereen, ugu ololeynayeen in doorasho xor ah oo xalaal ah oo tartan furan uu ku jiro ay ka wada qeyb qaataan oo ku aadan doorashada 31-ka Mey ee baarlamaanka. Ay ugu dareerayaan in ay si xor ah oo xalaala codkooda ugu codeeyaan musharaxa ay isleeyihiin mas-uuliyaddu qaadi karaa, xilku waa dhibayaa, hadday tahay golaha deegaanka bulshadii waa u adeegaya, hadday tahay golaha wakiiladana waajibaadkii sharci dejineed ee saarnaa waa uu gudanaya. Waa ilbaxnimo iyo xadaarad in maanta horumarka weyn 20kii sannadood ee u dambeeyey ee ay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeyntu ka jireen Somaliland ay 1 milyan oo qof ka badan, ku dhowaad 1,100,000 oo qof ay u dareerayaan inay codkooda dhiibtaan, si xore uga qayb qaataan. 246 xildhibaano u tartamayaan saddexda xisbi ka kala sharaxani doorashada golaha wakiilada, 521 xildhibaano golayaasha deegaanka ay u ordayaan, oo ilaa 767 musharax ay ka qayb qaadan doonaan. Ku dhowaad 3000 oo goobood oo codbixineedna ay ka dhacayso doorashadu, 23 degmo oo kamid a 22 qiyaastii ayna ka dhici doonto. Waxaan leeyahay nabad ku codeeya, nabad ku codeeya, nabad ku codeeya, isu dulqaata. Doorashadu waxay wax u tartaan nabadda, is ogolaanshaha, is aqbalaada iyo qofku dareenkiisa iyo fikirkiisa inuu si xor ah u dhiibto uguna cabiro sanduuqa codbixinta. Mas-uulka uu isleeyahay, wiilal iyo gabdhaba, waa uu xaalad jirta ka saari karaa deegaankiisa, ku matali kalaa dadka codbixiyayaasha ah ee uu matalo. Waa horumar weyn oo laga gaadhay dhinaca dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka oo aan anigu ilaa 2001, 2017 hornaantiisii ka shaqaynayay, waayo aragna aan u ahay, qaybna kasoo ahaa dariiqa dheer ee dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka ay Somaliland ku caanamaashay. Walaalaha koonfureed waxaan ugu baaqayaa inay cashar ka bartaan sida xorta oo xalaasha oo qofka muwaadinkii codkiisa uu u dhiiban karayo Soomaaliyeed doorashada 2025 ee kusoo aadan Soomaaliyana. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u yeeshaan inay xildhibaanka ay doonaan doortaan, madaxdooda doortaan, mas-uuliyiintooda doortaan, taladana shacweynaha Soomaaliyeed dib loogu celiyo. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, nabad iyo guul inuu Ilaahay idinku dhammeeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa, idiina rajaynayaa. Isuna dulqaadataan, is aqbashaan, natiijada kasoo baxdana haddii Ilaahay yidhaahdo wiil iyo gabadh kii inantu dhashaba abtaal loo yahay, aada aqbashaan inuu yahay mas-uulkii, wakiilkii idin matalayay.
Mahdi Guuleed ayaana ugu dambeeyey saaxiib yaal, nabadgeliyo.